Maanta oo kale annaga reer Hiiraan waxay noo tahay maalin farxadeed. Waad aragteen telegaraamyada waa soo dhignay. Bakhtiga khawaariijtu waa yaallaa Moqokori. Bakhtiga ayaa keeni karoo reer Hiiraanayn waa ogtihiin. Waxaan rabaa sidoo kale in laba hal ka yidhaahdo isjiijiidka Beledweyne, odayaasha jidiya jahadiidka oon raba inaan dadka u iftiimiyo, weriyaasha caadaqaatayaasha oo la yidhaahdo Abu $5 dadka jaahwariirinayo oo siday wax u jiraan waxaanayn aan soo sheegahayo. Soo dhowaada, waa barnaamijkii Jimcaha oo xaasxaasiga oo jenaraalka reer Hiiraan. Lama raba in layska buuqbuuqo, shaki ugama jiro qof reer Hiiraana maanta inay Hirshabeelle khawaariij tahay, shaki ugama jiro. Reer Hiiraanna maantay uma malaynaayo khawaariij ma qaadanaa mase waa diidnaa inay ka wada murmaan marka laga reebo shakhsiyaad isqariyo oo marna khawaariij ah, marna dad caadiye ah, dad caadiyana dadka iskaga dhigo. Laakiin waxa Ilaahay mahaddiisa dadka reer Hiiraan macal kuwooda xoolaha la jiro baadiyaha joogo inay hadda fahmeen in khawaariij iyo Hirshabeelle ay hal isku yihiin, keliya magacu u kala bedelan yahay. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Waxaa lagu soo bandhigay koox gareer waaweyn oo xoolihii muslimka qabto oo khawaariij. Waad ogtihiin dadka reer Hiiraan xiriir kalama dhexeeya khawaariijta iyo waxa la midkaa, aragtiyaa ka dhexayso oo way keenaan. La yiri oon caddayn wadan maahan, wuxuudu waa itusoo itaabsiye, ayagoo waday keenaan waana soo dhigaan telegaraamyada iyo meelaha qalalay oon waayahan bakti la soo dhigin. Raggaas waxaan maqlay in laga soo qabtay meel la yidhaahdo Bood. Bood kolley waa Galgaduud iyo Hiiraan meelahay iska galaan. Waxaan u malaynaa weliba inay dhinaca Galgaduud xigto. Halkaas baa nimankaas ilaala la diray ku aragtay. Madaxii waa laga soo guray, xaniyihiina waa laga soo guray, degmada Moqokorina waa la keenay, ummaddana waa la tusay. Sheegasho beena iyo qol mugdiya isku xir iyo waxaasu ma shaqayso. Ayagoo garku intaas iska dhan yahay oo xaaraan ku cayilay waa la soo dhigay. Aadaan uga farxa aniga maalinta khawaariij la diloon arko dhibaatadii geysteena ka badan. Waxay aargud u tahay dadkii Soomaaliyeed oo meelo kala duwan oo Soomaaliya ay dhibaatada ugu geysteen. Qof kastoo khawaariij dhib ka soo gaarayna waa inuu ku farxa markuu arka khawaariij la dilay. Taas marka taas uga gudbo, waxaan arkaya weriyaal Hiiraan ka howlgalo, weriye lama dhihi karee, caloshooda u shaqaystayaal, qoraalle isku mida inta loo dhiibay faafiya la yidhi. War dadku hadda waa ka tageen xilligii beenta loo sheegi jirayoo xaqiiqda way ogyihiin. Dadka aqligooda waa ka wen yahay. $5 qof qaatay wuxuu qoray inay warka kala socdaan. Hiiraan State waa nabad, wax dhiba kama jirto. Wakiilada khawaariijta iyo khawaariijta warkooda macno male. Reer Hiiraan meelay iska dhigeen khawaariijta saxda iyo wakiilada khawaariijta oo isqariyo oo magaca dowladaha iyo maamulada sheegto, warkooda reer Hiiraan meelay iska dhigeen. Waxaan rabaa inaan hal fariin u faro odayaalaha qayb ka mida, si gaara odayaasha Cali Madaxweyne oo jahadiidiyiinta ah. Dhibka ugu badan dadkuu gaaray waa adinka. Ceelasha ugu badan dadka laga duugay waa adinka. Dhallinyarada boqolaalka ugu badan dadka ka dhinteenna waa adinka. Xoolaha ugu badan oo la dhacay ama la bereeyey dadka la gaarsiina waa adinka. Waxa shaatiga shabaabka tolaayo oo lacagaha ku qaadanayo oo marna Jayte la qadeeyo, marna Sufurow la qadeeyo, marna Dabageedii Karoore la qadeeyana waa adinka. Inaad dadka Hiiraan deggan wariirisaan nimayaw looma baahno. Mar walbaba wixii soco waayo oo bakhtiya oo quruna oo isqarxiyo oo khawaariija inaad duudka saarataan ood 100 jeeb yeelataan oo meesha laydinka kala tago wax loo dul qaadan kara maaha. Sufurow iyo Jayte midkood faataxada uma mari waayna, midkoodna xafiiska ma gey waayna, laakiin 100 weji iyo 100 af iyo 100 jeebaad leedihiin. Dhibkow shabaab geystaad ogtihiin. Dadka ku maqan oo la soo duugo laga soo tagaad ogtihiin, oo laga soo bilaaba nabadoonno ilaa dhallinyaro hubaysan oo dhowr iyo toban jiri ah. Maantayna Jowhar waraaq khawaariijo ka soo dirtay iyo khawaariij wakiilahoo geed fadhiya warkoodaad maro hoostood noogu qarqari haysiin. Waxaan rabaa inaan dhallinyarada la hadlo meel kastay degan yihiin oo xoolaaleyda oo magaalo joogta. Waxaa idin hor taagan waa saddexda oday. Waxa in laydin dilo idin hoosaasiya waa saddexda oday. Xoolihiinna in la dhaco waxa idin hoosaasiyaana waa saddexda oday. Khawaariij Cali Guudlaawe waraaq ma qori karo, qof khawaariijana idiinma soo magacaabi karo oon ka ahayn odayaasha saddexda jeebloo saddexdaa oo Beledweyne joogto. Waa inaad ayaga tuntaan ood gacmaha ka jibisaan ood magaalada ku ceebaysaan sida Muqokori khawaariijta loogu soo jiijiidaahoo kale. Wakiilka shabaabka haddaanad u jiidi karinaha, waxaa loo socdaa waa deegaankiinna iyo xoolihiinna iyo sharafkiinna iyo cirdigiinna iyo jiritaankiinna.
Waxa laydiin soo maraana waa duqowdiina nimayow, inaad iska celisaan ood warkiinna caddaysaan ood odayaasha tuntaan oo irdaha ay galaan iyo guryaha ay galaan iyo meelay wax ka soo qaadaan inuu istaagtaana laydinka rabaa. Haddii aad taa samayn karinaha mustaqbalkiinnu mugdiyo ku jiraa. Odayaashu waxay dhali karaanna waa dhaleen, waxay soo cuni karaanna waa soo cuneen, waxay soo qarribi karaanna waa soo qarribeen. Waxa adduunku u horleh oo mustaqbal kale oo wax ka hallaabaan waa adinka dhallinyaroy. Inaad gacan bire iskaga qabataana laydinka rabaa. Dabageed waa abeeso, abeesane faa'iide ay leedahay ma jirto, waad ogtiin meeshaasuu dhex fadhiyaa. Odayaalahana taleefonku ka wacaa, marna intay aadaan marna intay aadaan go'aan ma gaari karaan. Dadka kaleoo meesha deganuun waa ku wareersan yihiin. Shaqa in odayaasha laga qabto horta waa rabaa. 3 habeen ka hor khawaariijta iyo Hirshabeelle waa shireen, waa wada hadleen. Waxaana xaqiiqahayna anugu ma sheego. Kuwa Beledweyne joogo, kuwa Jowhar joogo, kuwa Muqdisho joogo iyo kuwa Jaqda ku jiro waa wada hadleen. Hal aaladay ku wada hadleen. Waxay yidhaheenne ilaahu qoraxda sii dhici aan ka daba dhaco, dhegahaygaan ku dhegaysto waa lay dhegaysiye, wax kuu sheega lama waayo. Waxay yidhaheen Jayte sidaan moodnay ma noqon, shacbiyada waa helay midda reer Hiiraan ka weyn oo Soomaaliyeed, ka sii weyn midda Soomaaliyeed, mid caalamiyuu helay si aan loo malaynayn ou noqdo. Xilka qaadistiisa waxay sababtay dhaheen sida hadalka u dhigeen shacbiyad ouna lahayn ka badan inuu yeesho. Markaan waraaqda qornay maxaan samaynaa? 3 qodobay kala qaadeen. Waxay yidhahen waa qodoba siyaasiyiin deegaanka ka soo jeedo Xamar joogto waa inaan lacaga siino ay idaacadaha ka hadlaan. Qodobka labaad, dhallinyarada wax qorqortoo Beledweyne joogto waa in taleefanada wax loogu shubo ay dadka maran habaabiyaan. Qodobka saddexaad waxay yidhaheen odayaasha Cali siday warka u dhigeen, odayaal kale lama sheegin, waa in lacaga la siiyo. Jaytana ay dhahaan xilka wareeji. Sufurowna waxay dhaheen waa inaan ku qalqaalina asigii maleeshiyaadkiisa inuu Jayte weeraro, kadibna waxaad samayseen fiiri la yidhaahdo oo la kala dhex gala yidhaheen. Xaaladdu meesha u socoto ay marow hayso waa meeshaas. Odayaaluhu already waxooda hadda waa qaateen, waxay ka shaqaynayaan waa isku dir. Markii babac la isku siiyo la yidhaahdo waxaad samayseen fiiri, xilka waa la magacaabi jiray, waa laga tegi jiray. Jayte waxaad samaysay fiiri, xilka ka degay dhihi rabaan. Waxay dhihi rabaana idiin sii hor dhacaaba. Dhallinyarada laakiin waxaa la rabaa inay shaqadooda qabsadaan. Waxbaa la isku soofeeyo haayaa, Sufurow meel baa laga abaabuli haayaa, qolo kale meelaa laga abaabulaa, odayaal afar jeeblayaal meelaa laga abaabulaa, furfuraa socdo. Wuxuu markay daahaana faa'iido ma lahan. Wax kastaa waxay ku fiican yihiin fakta hore in dhegta laysku daro oo la kala roonaado. Garowa waad ogeeda, waa lagu kala baxay, wixii dhiman rabay dhinteen, wixii dhaawacmay dhaawacmeen. Laascaanood waa ogtiin, waa lagu kala baxay, wixii dhiman rabay dhimeen, wixii qaxi rabay qaxeen, wixii dhaawacmi rabay dhaawacmeen. Laakiin adugu waxaad rabtaa inaad Shabaabna diidood Moqokori ku soo bandhigto iyo deegaano kale, dabageedna oo waanqarka kugu fadhiyo, Sufurowna xaafad kale kuu fadhiyo, odayaaluhuna horay gadaal u socdaan. Nabadna waa rabtaa, xabad inaad rididna ma rabtid, ninka qaladka wada inaad iska qabatidna ma rabtid. Nimayow dadka in la wereeriyo, maalin walba taayir la gubo, maalin walba la mudaharaado, dumarkii carruurta la qarribo looma baahno. Fidnada waa dhowr qof oo Jowhar laga soo diray iyo dhowr qof oo khawaarij wakiil ka ah waa. Dadka kale nabadna waa rabaan, deganaashana waa rabaan, inay wax iska celiyaanna way rabaan. Dadkan cid ku aadaahu ma jirto, laakiin si qaab daran oo doc ka fuuci, inta ka faruur, inta iskaga dir, kan laaluush, kan wuxuu ku hadlayuu ka fiirsan, kan wuxuu rabaa soo qoro. Waxa dadka lagu dhibaataynaa waa intaas. Waxa loo socdaana muhiimaddu waxay tahay inay tahay deegaankiinoo la raba in Shabaab laydinku barakiciyo. Si kale wax waa laydinka qaadi waayey, wax kastoo hore waa laysku dayey, Shabaabaa laydinku soo kacshay. Maalin cadaad joornaal camal intaa u duuduubteen aad qashinku ku darteen. Hadda marka si farsamaysan oo magac maamul Shabaab magac maamul wadato oo xeeladaysan oo lagu seexinayo aa lagu soo dhex galaa. Hadda qayladaanu 3 maalinay socotaa. Maanta Moqokori oo dhexda ku taalloon furun ku aalin aad aragteen in niman gar waaweyn lagu soo bandhigoo hayoo la arkay ayagoo Hiiraan dhex mara oo ku dhex safra oo iska socdo, lasoo qabtoo la dilay. Haddii marka Hirshabeelle sii shaqayso, ma moog tahay adoo Maxaas iyo Moqokori hurdiya Teedaan iyo Tardo in xoolahaadana la quunsana, adigana madaxa lagaa goyna, iyadoo lagu soo maray oday dhaqameed adiga kugu reera oo shilimaad soo qaato Hirshabeelle kuu sharciyey. Hirshabeelle ninkii rabow waxaad ka shaqeeyo haysaa dhimashadaada. Hirshabeelle 500,000 ay khawaariijtu hadda ku bixiyeen 3 habeen ka hor inay waraaqdaasu shaqayso, wariyaashii odayaalaha lagu kala gato. Tii hore 2 milyan ahayd oo waa la wada ogaa, muslin iyo gaal, dowladda Soomaaliya ogeed, mala iyo qiyaas maahan. Haddana habeen saddexaad markii lacag dheeriya loo baahday 500,000 oo doolaray dhiibeen khawaariijtu.
Ree caddaan niman la yidhaahay soo marsiiyeen. Tiim Xamar joogay ku soo dhacday, Jowharaa la soo marsiiyey, Carabay nin la yidhaaha loo soo dhiibay, Beledweynay timid, guriga dabageedaana la geeyey, waana la qaybiyey. Odayaasha qaadatayna waa odayaasha Cali Madaxweyne. Anu waxaan qariyo ma qabo. Marka qowmiyadda ballaaranay ama odayaashaas iska qabta ama Shabaab isku dhiibee la heshiiya. Wax kaloo meeshaan la isku daaliyaaho ma jirto. Laba weji iyo 100 weji iyo oday ka xishoo iyo canug diyuusa ka xishoo iyo nin Shabaab soo magacaabay ka xishoo iyo meeshaan kama shaqayso. Waa inaad tiraahdiin Hirshabeelle maya, odigay wada qalaf, ninkay wada qalaf, ama magaalada Shabaab huu soo haro ama dadka deegaanka oo Shabaabka la dirirsan huu soo haraan. Warku waa labadaas, war kale ma jiro. Dadku waa Shabaab iyo intaanan ahayn, ama wada noqda ama diida ama ka adkaada ama heedin ka adkaato. Waan ogahay waad ka adagtihiin oo horeyba waa uga adkaateen iyadoo fagaarahu isqarxina, laakiin hadda wuxuu idinka adkaanaa si farsamaysan, shaati dowladeed, magac maamul, oday dhaqameedkaada, siyaasigaada, lacaga laaluusha, weriye xumahaada, warxumashaagaada. Intaasuu Shabaab kaaga adkaa karaa, uu kugu soo dhex geli karaa, oo madaxa kaaga goy karaa, oo tartiib carabkaa laga jaraa. Dadku waa afdheer ayaa la dili rabaa. Hadda nimankaa Muqguri lagu soo bandhigayo tartiib dadka soo dhex galaya inuu magaca Hirshabeelle wato. Maantana iyagoo khawaariij oo baktigoodu yaallaa oo cid sheeganaysaa u jirin. Saas marka waa ina baash u fahmi kartaan. Nimayaw marke odayaasha gacan bira ha layskaga qabto, balaayay soo wadaan. War ugaasay diideen, war dadka deegaankay diideen, dadka dhallinyarada warkooday diideen, dadkay odagu u yihiin warkooday diideen. Waxaa u muuqato Shabaabka qarsoonoo Hirshabeelle. Haddaan hadda la qabana maalin la qaba karinay tegi doontaa. Wuxuu maalin la qaba karay roontahay joogtaa.